Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u diiraa guddoomiyaha gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Cumar Ismaan, Injineer Yariiso, Allah u naxariisto, waa geeri xanuun badan. Waxaan kaloo tacsi u diirayaa Xasan Maxamed Sabriye, Allah u naxariisto, adeerkeen, waa geeri xanuun badan, waa nin waaye ariga, nin aada u soo shaqeeya ayuu ahaa, Allah u naxariisto. Waxaan kaloo tacsi u dirayaa Cabdidaahir Diini, Allah u naxariisto, asigana wuxuu ahay nin aqoon-yahan usoo shaqeey dalkeeda. Maxaa dad dheexa qiimo badan nagala dilayaa? Maxaa dad qiimo badan nagala dilayaa? Xalana, Allah u naxariisto, agaasimaha nadaafadda gobolka Banaadir iyo dhammaan Cabdullaahi Dheer, Allah u naxariisto, intii ku geeriyootay. Geeridu xaq waayo, waa la dhimana. Waxaan rabaa, waa idin salaamaya dhammaantiin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Mar labaad aan leenahay tacsiyan u dira ummadda Soomaaliyeed, ehelkii iyo qoyskii uu ka geeriyoodan, samir iyo iimaan. Geeridu waa xaq, waa la dhimanayaa. Waxaan rabaa maanta tacsida kadib inaan ka hadalno baaritaankii intaas oo injineerka dhintay oo shalay lasoo duugay iyo inta ka horeysay shilka ka dhacay gobolka Banaadir baaritaankiisi. Waxa hadday dhimasho soo gasho dhibay leedahay, ma lagu degdegi karo dhimasho. Wax hadday soo gasho ma lagu degdegi karo, markee dhanniga waa cadaab waaye. Marka geeri caadiya ma aha, shirqool caadiya ma aha, wax lagu fududaa kara ma aha. Wasana Soomaaliya xarunta gobolka Banaadir oo soo ogaad loo ilaalihayay in uu qarax ka dhaco waa wax ayaan darro ah, wallahi waa ayaan darro, waa fashilka dowladda Farmaajo waay, waa ayaan darro, waa waxaan la aqbali karin. Baaritaanku waa soo gabagabooba, waa la sheegi laaya, laakiin waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waddanka waxaa ka mas-uula Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Islaan hadday kufto maanta aakhiro asaa laga weydiinayaa. Dadkaas dhinta waxaa la weydiinayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mas-uulka ah. Qaraxi meel xumoo laga hadla galay, Farmaajo waa soo gabagabeeyey, waa sheegi laaya. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan sheego, qaraxi meel xumoo galay, la qarin maayo, waa la soo gebagabeeyey, ma la sheegi karo. Waxaa la raadiyohaa beentii noola sheegi lahay. Been ma qaadanaynaa? Maya, been ma qaadanayno. Qaraxi iyo ciddii ka dambaysay xarunta gobolka kaamiradaa la siibta, been waa kaamirada waa shaqeeyeysaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu fiirsada ayaan ka warhaynaa. Qaraxa madaxtooyada lug la galay, madaxtooyada lug hadduu la galay waa la sheegi laaya. Maxaa nagula qancinaa? Baasaa la dhiibowhaa dadkii, waxaa la rabaa maarkino in la kala laaluusho. Ma qarsoomaayo, mana ka harayno, wallaahi billahi ma laga haraayo. Baaritaanka waa soo dhammaaday, in lagu dhawaaqaan sugeynaa. Marka Maxamed Cabdullahi Farmaajo, waxbaha qarin, dalka adaa mas-uulka, adaa lagu weydiinaya. Laba qodobne, mid Ilaahayaa kuula xisaabtamaya, ummadda Soomaalida kula xisaabtamaya, waa qodobka mas-uuliyadda dalka aada u qaaday kow. Midda labaad, waxaa dhacday inaadna tegin goobta qaraxa ka dhacay. Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Xasan Cali Kheyr wuxuu ku maqnaay duminta gobollada dhex ku maqnaay. Asaa og mahu geeyahay gobollada dhex waa dumiyey, laakiin sida loo dhisi lahaa aa dhib kaliya. Okay, ma looga daba tegin isbitaal Difeere injineerka la geeyey, ma looga daba tegin. Wasiirka warfaafinta iyo Khadiijo Maxamed Deere aa uga daba tagtay. Waa khayr mas-uuliyad darro waayo. Idaacaddiina soo istaagtay, ma dhihin dhaawaci inta dhimata loo naxariisto, ma dhihin falkaasna ka hari mayno. Intaas ayay noo marayaa. Wejiga koowaad waana soo gabagaboobay, wejiga labaadaan noo dhiman. Marka intaasba maadinka hayno, laakiin waxaan idin leenahay waa ognahay qaraxaas, mana ku qanceena beenta la duuduubowhaayo iyo waxa la qarqarinoohaayo ma rabna. Annaga waxaan rabnaa cadaaladaan rabnaa. Qofka ka dambeeye iyo dadka fududeeyey waa inaan helnaa, cadaaladdana la siiyaa. Waa soo jeednaa, markaan ma yeelin. Cabdi Cali Seed waxaa la yidhi ways marjiye, asas marjiye, ma yeeleyno. Dadkan waa noo xisaabaya, reer Muqdisho waa la dhibaateeyo, canshuurteena nagula dhibaateeyo, ma yeeleyno. Marka arrintaas horta ceebtaas ceebay tacaala ka jirto gobolka Banaadir. Farmaajona wuxuu soo sheegi lahay ayaa aada u maaragtay.
Oon beentii noola sheegi lahaa la raaraadiyo, mana soconayso insha Allahu tacaala. Waxaa idin leeyahay midda kale, guula idin wadaa. Maanta waxaa la sameeyey guddigii sharciga gobolka Banaadir loo samey lahay. Waa dhaqaaqday maalin dhoweed, waa la isu tegey. Canshuur bixiyaha dulman, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, haweenka, xildhibaanada dhammaan oo Cabdiqaadir Cosoble iyo waxaa hogaamaya ninka la yidhaahdo Fiqi. Taariikhda qoraysa. Xildhibaanada kalena waxaa kala rabnaa oo nagu fikir oon ognahay inaad banaanka timaadiin. Markii isqarqaris maaha, waxaad mas-uul ka tihiin dadkiina lacana ayaad mas-uul ka tihiin, canshuurta la qaadanayo oo waxba nagula qabanayo. Marka guddigii waxaa la sameeyey sharci dejinta, meel fiican mare. Bacdil iidda oo Carafana insha Allahu tacaala maamulka gobol ha noola dhisa ma joogto. Waxaan joognaa maamul gobolka Banaadir, waa guulaysa, waana dhisanaynaa. Waa maqlaysan malaaqa, waa maqlaysan qaybo kala duwanaa bulshada, odayaasha. Cabsi waa beesha baasha, cabsi gelintii dadku waa ka baxday. Waxaan rabnaa sarreynta sharciga iyo dimuqraadiya rabnaa, raal ahaada. Marka waxaan kusoo gabagabayaa warkayga, Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaa kula xisaabtamaya Ilaahay. Ummadda Soomaaliyeed reer Muqdisho canshuurta bixin waa kula xisaabtamaya. Ma yeeleen in la mugdi la gelsho. Waxaan sugaynaa ku dhawaaq madaxweyne. Waa og tahay dadkii ka dambeeyey, dadkii fududeeyey iyo wixii fuleyba waa og tahay. CCTV inaa fiirsataa la soconaa. Marka ma dhahayn anigu ma ku hordhaceyno. CCTV-gana qaar kamida waa haynaa, waana soo day doonaa. Ku dhawaaq, sharafkaaga waaye. Waa maqlay inaad ogolaatay in la sameeyo maamulka gobolka Banaadir. Sharafay ku tahay. Haddaad diidana ma diidi karti, markii annagaa dhisanayno. Noo dhismo lagu dhahay, annagaa dhisanayno. Dalku waa federaal, annagaa dhisanayno. Maqaamkana waxaa u dhiibnay xildhibaanada Cabdiqaadir Cosoble iyo Fiqi. Maqaamka Muqdisho iyo maamul gobolka Banaadir labay kala tahay. Waa dhisanaynaa, waana kacnay. Kacdaanku Muqdisho, shacabka Muqdisho ha guuleysto. Jaaliyadaha dibadda waxaan ka xusayaa Axmed Wiish iyo gruubka Xuseen, Doctor Xuseen Cali Axmed iyo gabdhaha qiimaha badan leh, iyo ninka la yidhaha Cali Yare, Adeer Cali, iyo Waqooyiga America Asad Maxamuud Islaaw. Gruubkaas waxaan leenahay waa la guuleystay, guddigiina soo dirsada. Bacdal Arafa waxaa la bilaabaa qaybinta maqaamka oo Muqdisho, xubnihii oo goliha deegaanka ayaa la qaybsanaya. Maalin cadaana la qaybsanaya, barqaa la qaybsanaya, qof lagala baqaayo male. Dadka cabsigelin waa diideen. Mas-uuliyad darradina meesha u dambeysay maraysaa, maamul gobolka Banaadir in la qarxiyey marweysaa. Marka waxaan idin leenahay ha guuleysta kacdoonka shacabka Muqdisho, canshuur bixiyaa dulma kini dhexa waa cabaadna, cabaadka waa dhammaaday, waa dhisanaynaa, cabaadna ma jiro. Ha guuleysto kacdoonka Muqdisho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.